Suheybadan aan ahay waa la ii jeedaa, qofkaas lay ahaanaya. Laakiin maanta haddii aan wallac dhaho, meeshaas aan galo oo isku dhex waalo oo odaygayga aan soo dhigo oo kaale
Cajiib.
Maantana hore iyo gadaal aa u wado.
Gabadhii Ilaahay wiilkii waxa usoo diray ku dhiiglayaal qola la dhaho. Fariimihii kasoo qoraayeen gabadhii: "Naagtan weyn, gabadhan saan ah, wiilkan uma qalanto, hebelo saan waaye." Sida loogu hayay gabadhii ee maalin walba commentiyada u delete gareynaysay, maalinka dambe waxay kusoo kordhisay muuqaaladii inay delete gareyso. Maanta dhan muuqaal ay ku daaleynay duubayaan, way soo gelinayaan, hal comment qaldan markay aragto aan positive ahayn, horey ka delete gareynaya. Marka dambe wiilku wuxuu dhahaa: "Walaalay, maalin kasta waxba iga duubaysa, haddana muuqaalka aan duubno Waa delete gareynaysaa, marka waa khasaaro waaye.
waa delete gareyn.
Ama si toosa wax noogu duubo, wax meesha iska dhig, ama aan iska dayno, waxaan shaqaa noogu dhigtay." Aakhir adig gabadhi marka dambe markay aragtay xaaladda inay adagtay oo maalin walba fikr warbe dee dadka wax loo soo bandhigana baraha bulshada, gabadha haddii horey lamaane usoo gelin jirtay laga waaya ninkii, waa la weydiinaa.
Laba maalina. Aawe Saaxiibka.
Waa la weydiinaa. "Aa, saaxiibka ma kala tagteen?" Marka maanta dhan gabadhaas waa ninkaas inuu la joogaa, ninkaana maanta dhan waa inuu gabadhan la joogaa.
Marka kurbadaas maxaa igeliya?
Keligiis keligiis wax ma soo dhigi karo. Dadka ka naxiya ka waran Soomaalida marka ka hor imaan ku dhaha warniyo aada u caatooday.
Oh my God. Aada cto kown waxay kaaga bilaabay maxaa sokor maa kugu dhacday. So aniga marka wixii aan arkay, bedelka aniga focuska aan saari lahaa inaa aniga aan doortay the way ani aan ahay, waxaan mataqaanaa focus waa waswaasa. Marka waxaan leeyahay magaciisa, marka ilaa markii dambe aan iska gooyo oo aan dhaho waa caatooda magaciisa, maasha Allah, aan u bedelay sheekada. Qofkii dhaho waa caatooda, haa, waa iska shaqeeyay, maasha Allah, markii dambe aan u bedelay. Gabdho rabaanaaba jiro, gabdho u arkaba nimanka bidaarta le, nimanka caloosha le, nimanka magaciisa, niman.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta maxaan idin haynaa? Waxaan isdul taagi doonaa qodobo aad muhiim u ah, waa nolosha khiyaaliga ah. Soheba, soo dhawow marka koowaad.
Waa dhawax.
Waa tahay. Dadku waxay aad isku weydiinayaan horta nolosha khiyaaliga ah waa maxay, maxaa soo hoosgalaya?
Wallaahi nolosha qiyaaliga ah hadda waqtiga la joogo, kulley waxay ila tahay oo ma garanaysaa, social media saameyntiisuu wataa oo nolosha qiyaaliga ah marka la fiiriyo waa meesha lagu soo bandhigo. Dadka sidoo kale rabaan dadka kale inay isbarbar dhigaan. Dad qaarna waxay rabaanba in la aqbalo.
Raadinta aqoonsi.
Raadinta aqoonsi. Marka taasna maxaa ku hoos duugan? Waa kalsooni nafeedu qofka uusan qabin. Marka kalsoonidaada markay eber tahay, dee waa aqbalaad inaad raadsataa, waa inaad dadka isku mumuujisaa, waa inaad dadka tustaa waxaadan ahayn. Marka waxaan isleeyahay nolosha qiyaaliga ah, dee nolosha qiyaaliga waa wax mataqaanaa qiyaali maadaama la yiri aanba jirinba.
Oo qofku isaga iska
waxaa ahayd waa version mataqaanaa baashi ah, but another version oo baashi ah baan Arkaynaa ha marka laba naf oo isku dhex jirta waa.
ku dhex jirta. Waa tahay. Nolosha khiyaaliga ah, dabcan tusaale ahaan dhalinyarada oo kale, qofba marxaladuu mar soo maraa. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay horta qofka inuu isqurxiyo, isnaashnaasho, soo labisto, timaha soo shalaysto, kareen soo marsado, saacad iyo faraanti soo xirto, dharka kuwa ugu qurxoon u yaalo soo xirto, magaalada soo aado isagoo jeebkiisa maran yahay. Qofkaasi dabcan nolosha khiyaaliga ma soo hoosgalayaan qiyaasi ah.
May, de qofkaas waa wax iska Waa iska caadi dee oo mararka qaar yani adiga oo mataqaanaa tusaale ahaan waxaa dhici karto in aad meel aad degan tahay, laakiin wax extra aadan haysanin, wax intaas ka badan.
Waa iska la kiciyey.
Laakiin gurigaaga markaa kasoo bixisa, dadka maxay dhahaan? Gurigaaga markaa kasoo bixisa, banaanka aad soo istaagta, ha lagu arko qof mataqaanaa maasha Allah ha lagu arko, laakiin gudahaaga wax ku og mala. Waxaaba dhici karta saaka inaadan soo quraacanin, maantana qada aadan haysanin, cashadana sidoo kale. Laakiin baashi marka la fiiriyo wuu faraxsan yahay. Kaala arag dad isagoo tuugsanaya ma arkaysid, asxaabtiisuu ku dhex jiraa. Yacni taas nolol qiyaali ah lama dhihi karo, because qofki waxaa waaye bini aadankan wuxuu diidaa inuu u muujiyo baahiyihiisa si aan loogu dareemin inuu yahay qof daciif ah. Laakiin tan waxaa waaye adiga oo mataqaanaa kasoo toostay, waa bilcagsigeeda, adoo ka toostay guri aan waxba oolin, adigoo mataqaanaa waxba aanan haysanin, ama inta aad haysatid bedelkaa ka run sheegi lahayd, yaa wax ka badanoo waxaa ku daraysaa extra ah.
Zaid ah.
Zaa'id ah. Tusaale ahaan waa adigoo mataqaanaa cariish degan oo gaari BMW ay wato. Ma isqaadanay?
Isma keeni karto.
Exactly.
Waa tahay. Tusaale, dhalinyaro badan waxaa jiro wiilal iyo gabdho isugu jira oo Marka ay gurigooda kasoo baxayaan aad isu soo qurxiya, isu soo naashnaasha. Wiilashoo kale waxay sameeyaan kareynay soo marsadaan, sacad, faraanti, kabihii oo kale aad usoo qurxistaan. Jeebkoodana waa uu maran yahay, oo goobaha shaaxa markay yimaadaan ama goobaha lagu qaxweeyo oo kale waxba ma haystaan. Dadka noocaas oo kale dabcan waxaad sheegtay in ay sidaa sax tahay, in ay saas oo kale noloshooda oo kale inay qurxistaan oo kale ay qurxoon tahay. Balse waxaa jiro dhalinyaro kale laga yaabaa inuu saaxiibkiis gaari kasoo qaato qaali ah. Dharka waxaa laga yaabaa inuu kasoo qaatay qof kaloo saaxiibkiis ah. Saacadda uu xiran yahay saaxiibkiis inuu kasoo qaatay. Maanta dhan magaalada baashaalayo oo hadba dhinac joogo, oo haddana markii si loo fiiriyo nolosha familkii ay ku nool yihiin oo kale ay adag tahay. Kuwaasoo kale ma la dhihi karaa noloshooda waa khiyaali?
Absolutely, ha. Yani haddiiba yani waxaan la yaabanahay waxa kugu kalifayo inaad dad tabalcaara kasoo qaadato. Tabalcaara dee mararka qaar waa la anaga dumarka oo kale waa kala qaadana aroosyada markii la aadayo oo kale. Tabalcaaraa la dhahaa hadda baryahan, inkastoo lasoo bixiyay saaluunadiyaaba soo gadaan oo kireeyaanba.
Okay, waa laga
Ha, waa laga kala tego, hadda waa iska soo kireysan kartaa. Laakiin saaxiibtaa kale wax quruxsan markaa ku aragtay waa dhihi kartaa, "Waraa, aroosaa u socdaaya, dahabkaaga iyo amaahay ama dharkaaga iyo amaahay." Waa okay dee qofka halkaas maalin inuu isku muujiyo meeluu ka qayb galooyahay, mataqaanaa magaciisa. Laakiin in oo mataqaanaa aad tabalcaaro gaari kusoo qaadato oo tabalcaaro saacad kusoo qaadato oo yacni okay, ma joogteynaysaa? Tusaalehaan arooska waxaan usoo qaatay wax joogta ah maaha oo maalin walba taagan, sax? Laakiin arrintan kale maanta hadda surweel adig kaa baryo, finaanadka birdam haddana makugu soo laabana, seen ku joogteynaya la rabaa. Waxa meesha ku jirta waxaa waaye joogteynta. Seen ku joogteynaya? Ilaan waxaa adiga ma liida dharaadan lahayn, maxaa liida dhaxan kaama celiso.
Dadkana way kula yaabaan, dhaxan Kaama celiyaan.
Exactly. Marka waxaadan adiga aadan lahayn, meeshaan ka imaadaa dadka waxay dhahaanoo meeshaan aniga aan kusoo koray Mooyaale meel la yirahdo, markaas waxaa la dhahay, waxay dhahaanoo xoolaha aabbaha xoolahaaga maaha.
Xoolahaaga maaha.
Adaa kuu dhaanta dameer balahaata haddaa rabtid ama digaag balahaata aa kuu dhaanta nacamta xoolo qofka la leeyahay ku xisaabtami.
Aad iyo aad.
Anytime aa lagaala laabanaa. Marka qofka naftarkiisana uu ku dhibsanaa, saaxiib walba ha kula ahaado. Marka maanta dhan si joogta ah qofkii aad baahidaada u tusaysid, baahi badan iyo bukaan badan waa laysku nacaa.
Aad iyo aad.
Dhibkeeday leedahay marka.
Ka waran
Waxaan is dhihi lahaa yacni noloshan qiyaaliga ah dhan laguu sheegayo, mataqaanaa waa waxa socda sooma hadda. Hadda sooma socdaan?
Aad u weyn.
Adna waa ogtahay bulshada, adna waa ogahay.
Aad u weyn. La kulanka ka waran qof uu xiriir la leeyahay marka koowaad oo la kulmayo inuu isu soo bandhigo wax uusan haysan.
Waxay Waaba waxyaabaha baabi'iyaba xiriirka. Wuxuu u baabi'inayaa maanta, can you imagine haddaan ku agti gareeyo dabeecad aanan lahayn?
Hadhow dabeecadaada rasmiga soo baxaysa.
Exactly. Maxaa dhacaya marka? Saan kuuma malaynaynin. Maxay tahay waxaan qofkii baashigii aan arkaya ma ogii baashi cusuba iyo imaanaya, madaxaan gacanta saara, alla maxaa aniga waa ku qatalma meeshaan ogow. Marka yacni qofkii and that's why mararka qaar soomaada arkin oo dadaa social media sawir soo dhaga, social media laga xiriiraa, la iska shukaansanaya. Hadhow dad qaar xitaa waxaa maqalna sheekooyin Soomaa elaboorka markuu qofka taga, acuudu billah, ruuxan uu mista Ilaahay laguma diime, laakiin dee Qofkii suu isku soo saaraya Snapchat inuu iskaga soo duubo, filter isku soo saaraya, qofkii oo dhan waxaa lagaaga dhigaa ee da ahaana la yaraynayaa, midab ahaan, ee bishimaha, Sanka, indhihii, indha yariiriis qofka leedha waaweyn laga soo saaraya, hiimaa malina camalaa laga dhigaa.
qofkan muxuu ahaa? Filter. bishimaha, sanka.
Marka waxaa ii sheegtaa marka elaboorka la tagana waxaaba aragtayba qofkii original ah. Waagi hore baashiyow dadka dee dadka xitaa foolxun yihiin, gabar iyo wiil baa dee foolxun yihiin, dibaddaa lagu aadi jiray, maogtaa, lama kala jeclaan jirin.
Si fiican.
Hadda laakiin dadka waxaa umalaysaayo dibadda hadda sidii hore inaysan dadka u danaynaynin. Waa dad badan oo danaynaya way jiraan, laakiin hadda sida hore ma jirto. Marka qofka social mediaha balaayada isaga kaa dhigaya haddaa aragto oo ka hor imaado, bismillaahi raxmaan raxiim, ama wixii aad rabtay uusan ahayn ama qofkii aad filaysa uusan ahayn. Yani waxyaabaha ma aragtay Dee waa kalsooni darro.
Taas waxaa keeni karta kalsooni darro, soo maaha?
Yani qofkan waxa dhabta oo aad tahay usoo bandhig, because kalsoonida fiiriya qofka markay qanjaha ay joogto wuxuu yuhu ku faanaa ana waxay kaa dhigaysaana qof wanaagsan oo qurux badan bay kaa dhigaysaa kalsoonida. U fiirso hadde.
Bidaarta ka waran? Rag badan oo waxaa jira koofiyada xirto oo isqarqariya.
Wallahi. Bidaarta naftirkeeda waxaa jira dad gabdho jecelaa jiraan ma ee nimanka iyaga le kalsooni darro haysaa koofiye ku qarnaya le moogiye gabdho rabaanaaba jira, gabdho u arkaba nimanka bidaarta le, nimanka caloosha le, nimanka magaciisa, niman.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena Fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istireex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.
Oo khatar ahoo mas-uuliyiin u egaaba iska jiraanba.
Raggu waa labo. Ani waxaa arkay rag mar walba madaxooda caadi hadduu bidaar leeyahay aan kala jecleen, maanta dhan iska socdo, iyo rag waxaa jiro maanta dhan koofiyadda iska dhigayn, xitaa ku seexanaya.
Kalsooni daraday ka mid tahay. Kalsooni daraday ka mid tahay. Waana waxaan baryahan idinku kalifaya maanta dhan inaad tagtaanoo tinta lasoo durduro, balaaye iyo ma arkin oo lasoo bixiyo maanta dhan. Adigana taasaa murugo idinku noqotay. Anaga awal hore midabkuu ahaa, dumarka midabkuu ahaa.
Aad iyo aad.
Yacni maanta dhan waa iscadaynaysaa gabadhi, waxay rabtaa in la dhaho maasha Allah gabadhaasayti way caddahay in la dhahay rabtaa, ma ogtahay?
Caddaanta horta ma qurux baa?
Wallaahi aniga Suhayba ahaan quruxda waa qofka shakhsiyadiisa. Cadaan lama qofka hadduu qof shakhsiyadiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa qofka qurux ka dhigto. Maanta dhan haddii aad iscadaynayso, wax faa'iide ay soo kordhinaysa malaa inay ku xumayso, cudurro iyo balaaye iyo wax jinni ku ridda ma ogi.
Dad badan oo cadaanna waxaa arkay midabkeena jecel oo dhahayo colorkiina aad u wanaagsan yahay.
Yaaba heli karaba hadda saa u egtahay adiga. Fiiri, maasha Allah, kalar oo chocolate ah. Kaala arag, aniga wax yar make up baanba soo marsaday, colorkayga rasmiga hadda ma ah. Make up yar isku soo jijiida walow aysan badnayn, laakiin adiga hadda original aa tahay, yani waxaa loo jeedaa minina tahay, maogtahay waxa soo marsata malaha.
Aad u weyn.
Colorkaagaas yaa ka qurux badan? Maba la heli karaa, dahab waay. Marka waxaan ula jeedaayo waxay keenaysaa waxaan social mediaha xiriirkoo kale marka la fiiriyo, haddaan dib ugu laabto, inuu dhib u keeno ma ogiyo faa'iido ma keena, because actingkaas beenta maxay keenay?
Acting been ah.
Waxaa ognahay horta qof walba oo bini aadan ah waxaan ku xunnahay, waxaan ku fiicannahay ayaa jiro. Anigaan Suhaybe maanta iskama soo dhigi kara naag balaaye iga dhacdayoo subaxii marka ay soo kacday aroortii 12-ka saac soo kacday, orod oo gym aadayso, ee ka baxayso, lugeyskeeda aadayso, ma garanaysaa, waxeed isku dul saaran yihiin. Of course waan sameeyaa, laakiin wax aan joogteeye ma jirto. And I think qof walboo ila mid inuu sidaas oo kale uu yahay, joogteyn ma jirto. Marka can you imagine adiga shakhsiyadaadii wixii nafsadaada u sameynaysa dee joogteyn aysan jirin, qof kale lamaana aad tihiin, waxyaaba aad samaynaysaan joogteynta jiraysa maxay tahay? Maya.
Waa adag.
Annaga waa aragti, waa isbedbedelaynaa, bishiiba meeqa jeer isbedelaynaa. Waa waxa badanaa nugu jiro hormoonadeena kala magaciisa. Waxaa dhici karto ma garanaysaa, qofka inaa isgaftaan ama dabcan aa kala tagtaan. Yacni I don't muhiimadda un almuhiim waxay tahay qofkan tusi waxa aad tahay, ama igu jeclo ama igu nacday kuu taala. Marka dadka dhan waxay noqdeen hadda in ay mataqaanaa ay matalaadaas oo xiriirka marka oo mataqaanaa Khiyaaliga ee haddana sidoo kale dad kale ku daba dayanaya laftirkeeda, maaha waxa qoyska keliya ku haraya.
Oo khiyaaliga ah.
Waxaaba dhici kartaba dad mataqaanaa aan soo bandhigin inay exactly saas u fikirayaan qofkaas, waa walaahi gabadhaan seetaa, walaahi wiilkan suu yahaa, bad nolosha dhabta ee saas maaha.
Waa tahay. Matalaada khiyaaliga ah, tusaale gabar baa waxaa laga yaabaa inay aado subaxii aroortii socod oo kale, soo duuduubto, tiraada maanta waa kana intaasoo kiilooyinaan iska riday, i arkaay, i arkaay. Wiil baa laga yaabaa inuu gymka intuu tago maanta dhan dhahay six pack aan samaystay, i arkaay, i arkaay. Routine aan sameynaynaa subaxii, ninkayga firaashku ii hagaajiyaa, waa kana maanta muuqaalka ninkayga cuntada karinaya. Waxyaabaa noocaas oo kale ah ee matalaada khiyaaliga ah oo dadka la rabo in lagu indhasarcaadiyo. Sida saxdana inta yar ee kaamirada ay socoto oo keliya ay tahay. Dadka noocaas oo kale ah kalsooni darada qaabkee loogu baabi'in karaa?
Wallaahi hadda kalsooni darada qofka iska baabi'in kara, isagaa la rabaa inuu soo laabto, uu dhaho hey, isaga nafsadiisa inuu la hadlo uu dhaho Ha, inuu isla hadlo uu dhaho hey, aniga qofkaan ahay unbaan ahaanaya, uma baahni bini aadan inaan qanciyo.
Noloshiisa rasmiga oo dib ula hadlo.
Sababta ee dhibaatada jirto waxaa waaye dadki waxay rabaan dad kale inay aqbalaan. Aqbalaadda maxay ku imaanay? Qofku wuxuu ku xisaabtamaa shareka iyo like iyo commentiga laga bixinayo. Waxaaba dhici kartaba dad intaas u nool oo fiirinaya maanta dhan, alla baashi wuu isoo caayay, aa inaan iska bedelo waay, shaatigaaga inta uu wuxuu ka yahay, kuleetigaaga wasaq waayo dhahay, goonadaada saan waayo dhahay. Yani marka aqbalaadaasa marka waxay keenaysaa qofkii inuu self esteemkiisa uu eber noqdo, uu dhulka uu galo. Laakiin ka waran haddii aadan doonaynba dad inay ku aqbalaan? You don't care noloshaada, as long as waxa aad samaynaysa Ilaahay baa ka raali ah, samey. Wixii aan kuu cuntamayno kuuma cuntamayan. Bini aadanba uma baahnidba, Ilaahay unbaa u baahan tahay ee adiga qofkaa noqoto, in aad qofkaa tahay aad noqoto. Marka dadka waxay bixinayaan image, sawir aanan jirin, balse sawir u eka isaga ah.
Sheekadaas waxaan kusoo xasuustay hadda ka hor nin aan saaxiib nahay waxaan ku dhahay, waxaan fiirinaya qalbigiisa fiirinaya, waxaan ku dhahay No, shaatiga watan uu qurxoonaa, shaatiga wadatid niyo aad u foolxiyaan niyo, waxaan dadkaa la soo dhexgalin. Ninka automatically shaatiga hadduu iska tuuro, ka war, anna ciyaara iga ahayd. Maalin kale haddana waxaan dhahay, niyo, surwaalka aa wadatid form ma ah niyo, saaxiibo. Marka dadka noocaas oo kale ah oo isla markii la bedeli karo oo la dhihi karo, niyo, xijaabkaa wadatid form ma aha wallaahi, uma fadhiso, isla markii iska soo bedelayo. Ookiyaalaha wadatid maanta ma ookiyaalo fiican ma ahan. Dadka aragtida noocaas oo kale ah inta wax la dhaho horay ka sameynaya, dadka noocaas oo kale xaalad waxay ku jiraan aniga waxaan dareemaya nafsaani ah oo qofkii qanaacada maanta aniga hadda saacad xirto ama haddaa ookiyaalo xirto, qofna igama siibi karo ilaa aniga aan naco, iskayga u naco. Laakiin haddii Suhayba inta ii imaatay tiraahdo, niyo, ookiyaalaha aan wadatid ma fadhiyo wallaahi, uu fool xun yahay ookiyaalahan, iska tuur, oo iska tuuro qofkii, ka waran?
Dadkaa kale ah, I think maanta anigoo dhar xun soo xirta waa ay dhihi kartaa, "Suheyboy, hee, walahi jalbaabkan abaaya kuma quruxdin, iska dhig, adi kalarkaasaa ku quruxsan tahay." Marka way kala tahay. Aniga haddaan u arko inuu Baashi markaan uu ii sheegay oo dabcan aniga niyadeyda dee muraayadda markaan kor istaagay aan arkay, aan dareemo, wallaahi run waay, aniga kalarka igu soo baxay stuudiyaha markaan imaado kalarkan waa suu Baashi sheegay, is okay.
Aad
Laakiin waxaa daran inaad doubtka ama shakiga uu kusii gala forever. Yani Mar walbaba oo aan dhaho, Allah, markaan jilbaab xirtaba, Allah, Seen ku ahay?
Mar kastaba. See ku ahay?
Fiiriya, seen ahay? Ma fahanti? Tusaale ahaan anigoo kale, yani kalsooni darrada mararka qaar wax badan ay ku imaan kartaa. Waxaa jirto, ani zaaid aan u buurnaa horta, Baashiyo, fiidiyoyadeydii hore qofkii daawado wuu arkaa, waa buurnaa. Then waxaan bilaabay inaan iscaateeyo. Iscaateynta aniga aan damcay inaan iscaateeyo, haddana shaki ka qaaday. Marka maxaa dhacday?
Dad badan oo kula qabo.
Qofka iga hor imaadaba waxaa uu dhaha, mataqaana, "Alla, waa caatooda, sokor maa kugu dhacday?"
Dhacay?
Waa naxa. Marka ma fiirinayay marka inaa aniga waxaan bilaabay, yacni anaa bilaabay noloshaydii, doorbiday inaan iscaateeyo, sax, anigaa doorbiday inaan iscaateeyo.
Haddana naxdin.
Waaya marka u naxaya aan qof hadalkiisa uga naxaya. Soo shaki marka maanta waxaa yimid guriga markaan tago, walaalahay iyo ilmahayga majo, "Hooy, waa caatooy miya baryahan? Bal fiiriya hooy." Waa walaalahay kale aba markaas inta ay walaalahay, wiil walaalkay muxuu dhahay, "Adiga waxaan adaaba dooratay, I don't know haddana waxaa cabsida kugu jirta because adaa dooratay inaa iscaatayso."
Cabsida maxaa waaye? Dadka ka naxiya ka waran Soomaalida marka ka hor imaan ku dhaha, "Warniyo, aada u caatooday."
Oh my God. Aada u kown waxay kaaga bilaabay, waxaa sokor maa kugu dhacday? So aniga marka wixii aan arkay, bedelka aniga focuska aan saari lahaa inaa aniga aan doortay the way ani aan ahay, waxaan mataqaanaa focus waa waswaasa. Marka waxaan leeyahay magaciisa, marka ilaa markii dambe aan iska gooy oo aan dhaho, "Waa caatooda magaciisa, maasha Allah," aan u bedelay sheekada. Qofkii dhaho, "Waa caatooda," haa, waa iska shaqeeyay, maasha Allah, markii dambe aan u bedelay. Marka waxay ku xiran tahay hadbasaan kuu sheegay sida aniga aan u qaato. Haddaa idhahda, "Suhayba, jilbaabkan waa ku foolxun tahay," okay, way dhici kartaa markaas exactly inay xaqiiq tahay oo aan ku foolxun.
Laakiin dad xaasidiin
Kalarkaas aan way jiraan kuwaasna, way jiraan oon kuu quurin, quuri waagaa la dhahaa. Ha, quuri waagaa la dhahaa kuwaas. Laakiin hadday xaqiiqo ay tahay oo qofkana dee qof aa og tahay uu yahay, war waxaan iska dhig hadduu ku dhaho waa okay.
Oo miisaan leh.
Ama marka qaar marka xitaa meel la aadayo, markan wuxuu ku dhahaa baash, dad qaar, war kabahan iyo surweelkan iskuba soo baxaan iska dhig. Dad qaar waxaa jira styleka kaa yaqaana, wax walba markan oo ku saabsan dhanka labiskii wax kaa yaqaan is okay. Laakiin waxaa daran qofka inuu dhab siiyo, uu ku dabaqo everything in his life, noloshooda. Tusaale ahaan haa Maya, maamulo qofkaas xitaa maaha nacamti, wax walba inuu shaki ka qaado oo uu dhaho, mataqaanaa, banaanka u socda, dharkan waa igu xun yihiin maanta.
Qofkaas kale inuu maamulo.
Dad qaar markan 10 jeer siibaya dharka.
10 jeer siibaya, 10 jeer gashanaya.
10 jeer gashanayo. Marka qofki waxaa waaye banaankii gaariyaala lagu wataa. Hadda sometimes waa aragtaa umaleyna social media, dad qaar maanta dhan safaray jira aadayaan, diyaarada waxaa la raacaa business class, waxaa la raacaa meelo oo waxaa la tegaya lagu dalxiiso, meelo magaciisa lagu so waxaa isweydiinaysid waxaa waaye like Qofkaanayti lacagtan iyo waxaan intuu ka keena.
Qofkan yaa fan?
Dan qof marka banaanka joogo wuxuu u arkaa noloshaanayti. Waxaa dhici karto dadka qaar inay xaqiiqo tahay wax leeyihiin.
Alla, nolosha heblaaye maxaa u heli waaye? Nolosha hebel maxaa u
Dadka qaar waxaa dhici karto inay xaqiiq tahay oo ay mataqaanaa xoolahaas iyo meelaha ku aadayaan ay haystaan. Laakiin dadka qaarna waxaa dhici karta inaysan haysan, because social media wuxuu yaho laba nooc. Mararka qaar waxaa ka helaysaa dad mataqaanaa, fiiri, content creator ah, waxbarashaday soo gudbiyaan, dhaqankay soo gudbiyaan, diintay soo gudbiyaan, xikmadahay soo, yani waxay soo gudbiyaan oo maansooyinka, everything, yani wax walbo bulshadan dhisi karo ayay soo gudbiyaan. Dadka qaarna waxay soo gudbiyaan noloshaas oo mataqaana life. Marka dadka ku xiran, dadka nin walba dhinac u janjeera. Dad qaar waxaa jira aanan dhegaysanayninba waxbarasho iyo maxaa iga gala dhahayo, tusaale ahaan, ama diin maxaa iga gala dhahayo, diinta Islaam ahay aniga, laakiin I don't need maanta wacdiis inaan dhegeysto, meel kale ay aadayaan, wax kale ku mashquula. Marka waxa taala waxay tahay, yani qofka mindigiisa marka laga buuxiyo waxaas khiyaaliga ah, qofkan dabcan uusan bahaysaninba, Ma haysto qofkan waxaas, gaariyaashaas iyo waxa dadka waxaan sheegaa lifestyleka kala qabaan.
Lifestyle sameeya, ha.
Isaga ma laha, and you know them. Waa garanaysaa, si fiican baad u garanaysaa. Laakiin adiga banaanka joogay waxaas markay kuu sawirmaan, ma arkinoo waahiye kacaysaa, waxaa is leedahay waa Wallaahi aniga Baashi ma arkinoo gaarigaas uu wato, wallaahi ma arkinoo gurigaas uu degan yahay, wallaahi dharkaas uu xiran yahay aan rabaa.
Samee.
But Baashi ma aha qof real ah, maaha. Baashi wuu yahay magaca wuu ka wataaye.
Waa fake.
Waa fake life waaye. Marka waxaan ula jeeda dad qaar oo fiicanna meesha way ku jiraan, dadka dhan meesha ku jiraan, nin walba waxbuu kusoo gudbiyaa, laakiin maxaa run ah, maxaa been ah aa meesha taalo?
Nin aan saaxiibnahay wuxuu ii weydiiyey nin kaloo aan saaxiibnahay, labadoodaba anin si fiican u aqaanaa markaa. Wuxuu ku dhahay, "Niyo hebel Ilaahay nolosha uu fadhiisiiyey." Maxaa yaa dhaha saaxiibo? Wuxuu dhahay, "Hebel niyow marba gaari noocba nooc uu wataa. Magaalada marba dalxiisuu aada, marba Baasa, mar Malindi, mar Laamo, marba meeluu joogaa," uu dhahay.
Waa u shidan.
Nin nolosha noocaasaa rabaa. Marka ninka uu ka shekeynaa waa isnaqaanaa, waa nin hadda ku nool fake life waa si saxda ah. Gaariga cid uu kasoo qaato waa garanaa, oo marar qaar xitaa deymaa lagu yeeshaa, oo qofku gaariga uu kasoo qaato ayaaba ani ila soo hadlo, wuxuu dhaha, "Niyo hebel lacagaan ku leeyahay, ma iga qaadid?"
Aan baa aqaanaa. Iga qaad Adigaa saaxiibka.
Ninkan kale saaxiibka wuxuu u hanqaltaagayaa fake lifeka, oo ninkan kaloo saaxiibkayga ah wuxuu leeyahay, "Wallahi nolol cajiib ku nool yahay." Marka saameynta bulshada, baraha bulshada ee ku yeelatay oo qofku inuu soo bandhigo nololtiisa aan ahayn, maxaa kalifi kara? Maxaase loogu badbaadi karaa oo dadka inay aaminaan ah, Suhayba, inay qofku uu aamino dhaho maanta dhan u hanqaltaago nolosha Suhayba u baahana?
Tusaale horta inta aanan gelin xalka, tusaale waxaa arkaysaa gabar gurigeeda joogto, ninkeeda waa iska nin maasha Allah iska shaqaysto oo mataqaanaa adiga kaafiyo oo mas-uuliyaddeeda iyo kasoo baxa reerka iyo waxay arkaysaa gabar kale oo dhahayso, "Waaw, ninkaygaa dahab ii keenay, dahab oo maaragtay sidkaana wa yacni."
Mas-uuliyaddeeda adiga si fiican
Ilaahay kugu dhaarshee, nolosha sideedaba ma private bay ku fiican tahay mise waxay ku fiican tahay in mataqaanaa banaanka lasoo dhigo nolosha sideedaba?
Private.
Private ay ku fiican tahay.
Boqolkiiba 100.
Private marka micnaheeda muxuu yahay? Private wuxuu yahay waxaa xaq u leedahay inaa ilaashato. Ilaashigaasna maxaa ka mid ah? Waa noloshaada adiga, gurigaaga iyo reerkaaga iyo waxaaga waay. Gabdhihii marka qaar hadday mataqaanaa privacy noloshooda ay ka dhigi waayaan, maxay samaynayaan? Qaarkood waaba runba, dahabkaas waa run, odaygooda wuu usoo gaday, bad banaankay soo dhigeen. Hadhow beri waxaa ka dambeysa ilaa ay gashay intaan saan noqday waa yani waa dareemi kartaa.
Aad u weyn.
Because bini aadanka waxaasaa soo bandhigaysa oo dhan qaar aan haysaninaa dhici karto inay jiraan, ayna u badan tahay ama cunto la cuna xitaa haysanin, dahab iska dhaafay. Hadhow markii lagu raacana meel baa la iga raacayo. Soomaalida waxay dhahaan Ha, markii mataqaanaa wax ay nagu dhacaan unbaan waxaan dhahnaa, "Alla, intee la iga soo raacay?"
Nolosheeda waxaasaa burburiye.
Exactly, you know meesha lagaa soo raacay, laakiin markaas ma aadan soo jeedino because waxaa dareemaysa caafimaadkaaga inuu tamaam yahay, in magaciisa uu yahay. Waa diganaysa, dad baad ku diganaysa, dadkaas banaanka jooga ku diganaysa oo awoodin waxa adiga aad haysato in aad maaragtay ay soo bandhigaan.
Iska sarreysiina Rabtaa inaad dareensiiso.
Exactly. Aniga hadda fiiri, markii qof uu dhaho tusaale ahaan oo kale, okay, in social media dadkan dhan ku wada jiraan ama banaanka dadka jooga wada daawanaya, marka macna ceynkay qofka usoo kordhinaya markaa dhahda adiga ma garanaysaa dahab iyo waxaas iyo saanaan sameeyey iyo maanta saanaan sameeyey, yani qofkan waxay usoo kordhinaysa ii sheeg doo.
Raadinta aqoonsi waaye.
Laakiin anaga maalaa yacniga aan iska daawano. Soomaali haddaan nahay, Sheekh Mustafaaba sheegay, Soomaalida wuxuu dhahay qofkooda ugu waalan bayba daawadaanba. Soo ma ahayn?
Aad iyo Aad
Haddaanan qaldanayn. Waxaan u malaynaa in mataqaanaa uu clip aan ku arkay saas isagoo dhahay. Marka waxaan ula jeedaa looguna daawasho badan yahay. Marka waxaan ula jeedaa in qofkan arrimahaasi waxaan sameynaya saameyn wuu yeelan karaa, laakiin saameyntaa kalaa dad qaar waxaa jira saameyntooda ay wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah sidaan kuu sheegay, dadka soo gudbiyo arrimaha diinta, dadka dhiirigelinta sameeyo, dadka waxbarashada sameeyo, dadka mataqaanaa hal abuurada ah.
Waxbarashada.
Yacni meeshaas waxaa ku jira dad tiro badan oo dadkan bulshadan macno badan u sameyn lahaa, laakiin waxaa badan kuwa kale oo waxa macnaha badan aanan sameynaynin oo lagu daydo oo la dhagaysto oo waqtigana lagu bixiyo. Marka isagii waxaa waaye boqol wuxuu sameynayaa social mediahan, waqtigaagii buu luminayaa, caafimaadkaagii luminaya, because maanta dhan indhihii baa saas ugu haysaa magaciisina, caqligaaga iyo garaadkaaga ma kobcinayo dadka qaarkood marka contentigooda aad daawato, sababtoo ah marka aad mar walbaba dhagahaaga ay ku dhacayaan wax xun dee mataqaanaa ama wax mataqaanaa tusaale ahaan aadan awoodin inaad samayso, laakiin nolol qiyaali qof kale ku jiro uu ku tusinayo.
Yani bedelkii taas aa sameyn lahayd, soo kama wanaagsana waxyaabo kaloo badan inaad ku fiirsato indhahaagan oo dhagahaagana aad ku dhagaysato?
Aad iyo
Marka waxaan isleeyahay dad fiicanna way ku jiraan oo wax badan soo gudbinaya qof kasta, laakiin at the same timena dee wax kale oo mataqaanaa nolol qiyaali oo adiga aadan awoodino, adiga hadhow aa istusinayso, dhici karta xitaa in ma arkino gabdhaha yaryarka maanta dhan hooyada iyo aabahay ku dhahan, "Aaba, waxaas ii gad, gabar baan ku arkay social media laga arkay, aaba saanaa rabaa, hooyo saanaa rabaa." Yacni familka waxaa lagu kalifayaa wax aysan awoodin oo social media lagu arkay ay kalifayaan.
waxaysan awoodin
Tusaale ahaan, taas waxaa ula jeedayo kale, ani gabdhaan leeyahay social media rabaan inay wax ka gataan shaqooyinka iyo markay gadanayaan waa qaali. Shaqooyin Nairobidan lagu dhex tolay oo Gaaris Lodge inaad tagtid aa kusoo jaran karto 1000 shilin ama 1200 ama ka dhiga 2000 oo kale, aa 5000 iyo 6000 la gada. Ani jeebkayga marka way xanuunjinaysaa as a parent, ya. Marka waxaan ula jeedaa awooddeeda haddaan leeyahayna waan gadanaya, haddaanan lahaynna ma gadanayo. Laakiin waxaan ula jeedaa ilmihii waxaas markay arkaan, kuma kari kartid, kaalay suuqa aadaynaa inkastoo waxay u malayaan wixii social media ku jira inay Balaayo ka dhacda maya, inay khatar ay ka dhacda.
inay sax yihiin.
Waxa toliinka isku mid waayo, wax walba isku si waayo, laakiin mindigooda waxaa ka dhaadhacsan kan social mediaha mataqaanaa ka aragta gado.
Inay fiican yihiin macnaha kuwaas.
Hadhow gabdhaha facaa ku dhehdiid, ani meeshaasaa ka gatay, social media ka gatay, laakiin banaanka waa isku mid though, laakiin expensive ay kala yihiin.
Online.
Marka waxaan ula jeedaa wax fiicanna way jiraan. Marka sida loo joojin karo waxaa waye in horta bahalkan la iska xakameeyo, noloshan oo khiyaaliga oo aad fiirsanaysidna saameynteeda leedahay inaad iska yarayso. Wixii xaqiiqda aan aad ogto qofkan waxaan uu soo bandhigaya dhan inaysan xaqiiqayn, walow dadka qaar Ilaahay barakeeyo wax ay haystaan, laakiin dadka qaarkoodna waxay soo bandhigaan waxay u badan tahay inaysan wax badan oo ayaga ay leeyihiin aysan ahayn.
Ma is leedahay guryaha qoysaska Soomaalida qaarkood way ku burburaan nolosha fake ee social media? Tusaale, waxaa laga yaabaa ninkan dhalinyarada ah inuusan hanti badan uusan haysan, hase ahaatee waxaas leeyahay mas-uuliyaddeedana uu si fiican u qaaday, balse gabadha ay mar walba arkayso Suhayba iyo asxaab kale oo dhanka WhatsAppka statuska soo gelinayo, "Xaajigayga iPhone 17 ii keenay, xaajigayga ii keenay dahab, xaajigaa dirac qurux badan ii keenay," halka gabadha ay leedahay, "Hebelow, waa ku sidee adiga? Waa kaa gabadhaas noloshaas maalin walba waxbaa loo keenaya, adiga maxaa ii keentaa?" Culeyse noocaas oo kalea ninka ragga in la saaro.
Way dhici kartaa, laakiin kulley ani waxaan isleeyahay naagta ninkeeda jeebkiisa ka warqabto, waxaan u malaynayaa xifaaltan inaysan maarkin dumar kale waxay ku aragtay aysan kula xifaaltamin, sababtoo jeebkiisaaba ogtahay aduu kula noolyahay, waa isxog ogtihiin. iPhone 17 hadduusan awoodin, there's no need aa ugu sheegtay gabar waxaa ka aragtay like iPhone 17 aan rabaa, because noloshiina adinkaa og, sax? Marka taasoo kale ani waxay ila tahayoo qof waxaan isleeyahay oo ma aqaani dee ani, laakiin waxaan isleeyahay qof xaajigeeda jeebkeeda ogsoon, jeebkiisa ogsoon, inaysan dhehaynin waxuusan samayn karin hawaan iyo hawaan u baahanay. Laakiin way dhici kartaa iyadana, laakiin
Soo bandhigistaas oo kale qof kale wuxuu soo bandhigo oo kale qof kale inuu qaato.
Soo bandhigaas- Horta annaga badanaa haddii xitaa jeebka nimanka aan lacag aynan ku ogeyn, tusaale ahaan marka lala nool yahay, waxaa dhici karto qofka dumarka ee maya inay indhaha maanta dhan iyo dhagahadal iyo lagugu dhaho ama laguma maqashiyo lagu shida camal no.
Inaa wax iska weydiisid.
Adig waxaa iska mashquulsantahay guriga qada kasoo doonantay ama quraacanaysaa fadhiga TV-ga la saaro. Micnaheeda waxaa waaye maqal le waayo no, haddii direct lagu dhehaynin, because waxaa dhici karta sometimes she knows in jeebkaada wax badan aysan ku jirin, laakiin waxaa waaye maqal no, yani waa lagu maqshiina. Marka taasoo kale way jirtaa. Waxaa iyadoo kale jirta oo iyadana ma arkin oo saameynteeda leh, marka baraha bulshada lagu jiro waa aragta maanta dhan baby, sweetheart, honey aa isdhah. Nin adi waxaa isqabtiinoo kale waxaas dhanba aanba dhehayninba oo ma ogtahay aan ku dhehaynin sweetheart iyo baby
Waa culays intiisa leeyahay.
iyo Macaane iyo shaa kuula soo ordaynin iyo lugaha kuu riixriixaynin iyo ilaa mararka qaar wax saasaa aragnaa, soo maa?
Aada weyn.
Yacni wax oo waxaa ku arkaynaa meesha khayrul caadi ahayn oo mataqaanaa aad u jeedidba intay kaamirada roll garaynaysa keliya la act garaynayo. Waxa dhanba waxaa waaye filin le waaye noo markaa fiiriso, moogtahay noloshan oo dadkan ay maaragta waxaas marka
Waa heblaayo ninkeeda saas u sameeya.
Ha, marka gabadha ninka guriga jooga waxay ka expect garaynaya inuu baby iyo magaciisa iyo Sweetheart iyo honey iyo cashaan caawa aadaynaa iyo waxaas iyo ninkaa waxaas maba yaqaano.
Wixii halkaa ka aragtay.
Mida kale waxaa dhici karta inay ilmo usoo dhashay oo ninkan ay ku taqaanin waxaas, then ninka ka expect garaynaysa, ka rajaynaysa inuu saas uu sameeyo mase. Marka taas naftirkeeda xitaa fitna weligaa Allaha saas imaadan dhihin. Mararka qaar dad isdhahaya arkay, ani weligaa iyo Allahaaba naxariiskaama arkin, weligaa iyo Allahaba baby ima dhihin, weligaa iyo Allahaba honey ima dhihin, weligaa Allaha sweetheart ima dhihin. Marka Yacni waxaa waaye qofka the more waxaan uu daawanaya, the more qalbigiisu gelinaya. Marka dadka qaar ma ku dabaqayaan qofkan wuxuu yahay dabeecadihiisa, like ninka aan la nooshahay dabeecadiisa waa saan, ama gabadha aan la nooshahay, because nimanka keliya maaha, gabdho qaar ayaga laftirkooda sidaas oo kale ah jiraan oo hadalladaas jiljilcsan iyo waxaas aanan garanayn walaalo iyo maaragtay.
Aan garanayn.
Marka labada qof marka waxaa dhici karta ninkan inuu gabadhi ka filan karo, gabadhin inay ninka ay ka filan karto.
Hadhow culeys halkaas ka imaan.
Hadhow culeesa xagga ka imaanaya. Horta weliga Allaha saas ima dhib. Marka labada qof waxay isku arkaan dad isla joogo un oo wax badan oo saas ayaan ka dhexeyn.
Marka Ma la isdhihi karaa social mediaha burburka dhanka qoysaska qayb weyn uu ka qaatay oo
Maya, social media dhan ma aha, Baashiyo. Waxaa ula jeedaa life stylekan oo mataqaanaa fake ah.
Oo fake ah.
Maogii social media dee wax badan baa ku jiro oo laga faa'iidaystaa, laakiin life styleka oo fake ah oo qofka marka aad raacdo, waa sida haddoo kale dadaa tahriibayaan, dibadday tagayaan, barafkiyaa la iska soo sawiraa ayagoo nolol magaciisa ku jiro, ayagoo ayagoo Lacaga saan u tirinaya dollar.
Lacaga ayagoo saas u tirinaya dollar.
Hadda waa dadkii ma garanaysaa loo rafaadayo, maamadiyo fadhida suuqa ama aabiyo waxba haysanoo magafe Ma aragtay looga iibiyey gurigay haysatay, hantidii haysatay u gada maamadii ama aabihiyo ama dad ehel ah ama dad xitaa social media ku jiro oo wanaagsan oo wax u qaraa ma arkino qaaraamay oo yacni qofkiyaa beri wuxuu kuu soo gelinayaa nolol weligeed dheed aan la maqlin marka taas maxay keenay?
Sawirro kusoo galay ama guryo loo iibiyey. Loo soo baryay.
Qofka inta joogay waa exactly sida tahriibka oo kale. Waa hiyo kacaya, wuxuu leeyahay ahaa anna inaan soo taabtaa rabaa, ha Axmed noloshiisa ama Suweybe nolosheeda rabaayo meeshaasay jirta, but Ilaahay baa ogsoon waxaa xaqiiqda ay jira, ma ogtahay?
Axmed noloshiisa rabaa.
Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa nolosha, yacni meesha dhan markaa fiirisid waa a kind of an waxaan isdhahaa drama, waa un film la jilaayo. Marka qofka waxaa un wanaagsan un qofkuu yahay waxaa tahay iyada un baadan seegaynin. Iyada hee un baadan seegaynin.
Aadan
Haddaa waxaa iiga sheekeynaysay wiil aad taqaanid.
Aad iyo aad.
Haye, oo Cabdiraxmaan aa dhahaa ma
Aada weyn, aada weyn. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo nolosha tan ugu hooseysa ku nool. Hase ahaatee bulshadu wuxuu usoo bandhigi jiray nolol khiyaali ah. Waa barnaamijkan ka hadlayna maanta. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadka jecel in dadka ay mar walba falcelin fiican ay u muujiyaan oo ay dhahaan, "Alla Ilaahay, Cabdiraxmaan oo u fadhisaa." Gawaarida kuwa ugu qaalisan dadka asxaab marka la yahay waa ka qaadan kartaa, dharka kuwa ugu quruxda badan asxaabta kusoo qaadanaya. Kadib magaaladuu soo galay Cabdiraxmaan, baraha bulshada Snapchatka streak-ga kici uu ku leeyahay.
Streak ah?
Ha.
Niyo waa maqlay.
Maanta Maanta streak ayaa la iga jibin uu ku leeyahay.
Waxaas muxuu ahaa? Ani ma aqaan.
Waa muuqaalo qofku intuu soo duubo dadka asxaabtiisa oo u diraya si ay u arkaan, kadibna ayaga oo usoo diraya, asna uu daawanaya, wax la isdaadaawanaya waay. Marka dadaa koox koox isku abaabulaan oo saas muuqaalo isugu dirdiraan.
Oo koox saaxiiba ah.
Ha. Markasta muuqaal maalinka at least Aad u weyn.
Aniga update ma ihiye.
Marka waxaa dhacday Cabdiraxmaan dadka magaalada jooga dhan waxay u haystaan Alla ilahay nin ay u fadhiso inuu yahay ujawi ahaan. Waxaa la leeyahay, "Waaw, Cabdiraxmaan nolol qurux badan uu ku nool yahay." Hasaate xaqiiqada saas ma ahayn. Cabdiraxmaan siduu hooshaas ugu jiray oo dadkoo dhan ay ka filanayeen wax fiican inuu noloshiisa ay u fadhiso, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah hooyadii inay xanuunsatay oo xaalad adag ay gashay. Kadib waa la soo wacay, waa loo sheegay hooyadaa xaaladaas iyo xaaladaas ayay ku jirtaa. Wiilkii Cabdiraxmaan ahaa asxaab badan ayuu wacay. Qofku wacaba hal jawaab oo keliya ayuu siinaya oo ahayd, "Cabdiraxmaan, adiga naga dhaqaala fiican, inaga maxaa noo weydiinaysaa?" Cabdiraxmaan xaaladii ayaa ku adkaatay. Meel uu wax ka bilaabo ayuu garan waayey. Dadko idilna fikirka ay ka haysteen ayay soo bandhigeen oo ah, "Cabdiraxmaan, maanta adaa naga dhaqaale fiican walaal, waa kaa meel walba baashaalaya, gaariga kan ugu qaalisanaad wadataa, annagu waxba ma haysanay, maxaan kugu caawin karnaa?" Cabdiraxmaan markaas ayuu garowsaday inuu nolol fake ah uu ku jiray. Kadib maadaama uu waayo hooyadii wax caawiya oo garab taagna, ogow yaa qofka hadduu noloshiisa saxda ku jiri lahaa, dad badan markuu waxay leeyihiin ninkan waa run. Dadkan waxay kugu dabaqayaan mustawaha markaas nolosha aa ku nooshahay.
Aan ku nooshahay, haa.
Hadday maanta aniga aad igu arkaysa gaariga kan ugu qaalisan anoo wato oo guriga aad deganta hoostiisa soo dhigayo, habeenkii magaalada kusoo wareejinayo, ma ku weydiin karaa lacagta tan ugu yar?
May.
Waa ila yaabaysaa.
Waa Kula yaabaya.
Maxaa khaldanaa leedahay ninkii Baashi, maxaa khaldanaa leedahay, see wax u gaareen Haa.
Ninka gaariga ogaa watay miyaa maanta aniga lacag i weydiinaya?
Aadoo weyn. Dadkan waxay ka arkaan oo keliyaha weye.
Waa saa.
Marka ninka Cabdiraxmaan ahaa markaas ayuu garowsaday nolol khiyaariya inuu ku nool yahay, xaaladiisana aysan ahayn tii hore uu ku noolaa mid qaldan inay ahayd. Marka Cabdiraxmaan boqolaal dhalinyaro oo lamida ayaa jiro. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, Waxa aad tahay ku noolow, waxa aadan ahayn ha Ku noolaanin.
ha ku noolaan.
Sababtoo ah khiyaaliga Cabdiraxmaan uu ku noolaa cid caawisa ayuu waayay. Taasaana keenaysa sababta in qofka marka dambe xaalad adag uu ku gali karo, cid caawisan uu weyn karo.
Baashiyo, marka aa fiirisid dadka baraha bulshada, siiba qoysaska, markaa aragtid, dhalinyaraa tahay, reerna waa leedahay, bal ka waran dadkaas, ma samaynaya adi?
Dabcan waxaa ka wadaa, saan u fahmay, dadka qoysaska ee baraha bulshada soo gala iyagoo lamaane ahaan.
Adiga bal ka waran, ma samayn lahayd?
Ani waxaas labalabay la tahay, yaqyaqsi waaye. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay, gabadhan adiga ayaa qaba, ma waxaa qaba boqolaalka ama malaayiinta rag ee muuqaalkaaga daawanaya? Gabadhana ninkan adigoo xaajigaaga yahay, maxaa u tusinaysaa waxaas oo dad ah oo baraha bulshada ku jira oo aad u leedahay ninkayga waa kana, intuu istaagay kanuu sameynaya, inta wax ka dhacday? Ninkana maanta dhan horta waxa duyuusnimo ah oo dhaqan xumo ah oo aniga agteeda ka ah, wax aad u foolxuna, nin inuu xaaskiisa oo maanta dhan baraha bulshada ku dhex wareejiyo. Waa alaab la gadayo, ma aragto kale oo lasoo bandhigayo oo kale. Maxaa anigu kalifi karaa gabadha nolosheeda ah inaan ragga asaageyga ah maanta dhan aan tuso?
Laakiin waxaa dhici karta inay ku qanacsan yihiin labadoodaba.
Oo qanaacad, fiiri, qanaacad kasta oo jirto horta ninka ragga asaga ayaa loo baahan yahay xaaskiisa inuu maamulo maskax ahaan, caqli ahaan iyo garaad ahaanba, in gurigiisa iyo noloshiisana inuu qurxisto asagay muhiim u tahay. Soye, maxay u kalifi kara maanta inaan xaaskayga ku tuso? Horta su-aasha kuwa taas waaye. Kuley rag badan oo ila qaba arrintaasna inay jiraana macquul ah. Ani kuley marka arko nin xaaskiisa maanta dhan muuqaalka duubaya, iyadoo sii jeedo, iyadoo soo jeedo, ceebaan dareemaa. Waxaana dareemaa ninkan nin mas-uuliyaddii gabay. Teeda kale waxaa isweydiin mudan qoysaska, ilaa ninkan gabadhan family ayuu kasoo guursaday. Walaalkeedoo kale markuu arka walaashiis oo maanta dhan ninkii baraha bulshada uu ku wareejinayo, oo maanta dhan wax isla sameynayaan oo maala yacni oo maanta dhan isku dhedhegan nimca. Fiiri, waxaa jiro qoysaska inta badan u fiirso qoysaska baraha bulshada iyagoo lamaane ah yimaada, way adag tahay sida ay usii waaraan nolol ahaan. Sababta aan ku leeyahay waxa waaye, boqolaal waxaa jirto aan reer lahayn oo aan qoysas lahayn, oo markay arkaan sida aad maanta dhan xaaskaaga ah ku tahay, maogtahay xaasinimo wax la dhahaa jirto oo aan maasha Allah ku dhehaynin. Marka intaad qarsan lahayd nimcadaada, intaad qarsan lahayd wanaagaaga, intaad qarsan lahayd xaaskaaga, inaad maanta dhan statuskana aad igu keentid, TikToka aad igu keentid, YouTubeka aad igu keentid, Facebooka aad igu keentid, meel walba adoo wareejinaya, iyadoo sii jeedo, iyadoo soo jeedo. Aniga run ahaantii Suheyba, arrinkaas fool xumo, dhaqan xumo, diyuusnimo, reer baadinimo intaas ila tahay. Rag ku faraxsan inay jiraana laga yaabaa dhaqankaas noocaas oo kale ah.
Ha, dad ku faraxsan, ayagaa ku faraxsan.
Ad aragti ahaan laakiin dadka is soo bandhigaya maxay kuula muuqataa?
Wallaahi horta
Dumarka horta aad u jecel yihiin in baraha bulshada lasoo geliyo.
qofka inuu Haa, qofka horta inuu isweydiiya ka horeyso. Ani wallaahi ma aaminay, dadka waa dhaafaa, saana u scroll gareeya, waaba dhaafaaba yani kuwaasba.
Lamaanayaasha.
Maaha lamaanayaasha keligoodba maaha. Waxaa macno ii samaynayninba, waxaa macno aananba u arkaynin, waanba dhaafaaba. Wixii macnaha ii leh iyaan raadsadaa oo macno ii samaynaya, badanaa newskaas iyo historyga iyo waxyaabahaas aan iska galgalaa. Waxaa macno aan ii samaynaynin ma daawado, because ani macno iima soo kordhinayso gabar oo ma arkino, Yani waxaan sheegaa, okay, waa u faraxsanahay haddee sida ay noo jilaayaan, ay farxad ay ku dareemayaan.
Maanta ninkeeda ku dhedhegayso.
Yani ayaga u taala, yani anigana wax aan ka qabo dood ah haba yaraatee ma jirto. Laakiin ani Suhayb ahaan waxay iisoo kordhinayaan mala haddaan fiirsado sheekadooda, sax? Maxay iisoo kordhinayaan? Nothing.
Waxba.
Yani waxaa la rabaa daqiiqadaas ama 10kaas daqiiqa ama 5taas daqiiqa ani inaan ka faa'iido wax meeshaan. Haddaysan marka faa'iido ii lahayn, maxaan sameeyaa?
Waxaa jirto lamaanayaal waa tahay.
Waan ka dhaqaaqa.
Waxaa jirto lamaanayaal badan oo inta kaamira
Laakiin dad ku qanacsanaa jiro oo ku faraxsan oo maanta dhan heblaaya saan tiri, hebel saanuu yiri, oo dadka kala falanqeynaya guryaha qaar markaa tagtay, dadkay baraha bulshada ku jiraan oo maanta dhan ay u shidan yihiin waa arkay.
Waxaa jiro qoysas lamaanayaal oo baraha bulshada ku jira oo inta 30-ka daqiiqa ama 20-ka daqiiqa kaamirada u shidan tahay keliya faraxsan. Kaamiradaas markii la damiyo ama ay iska joojiyaan, Waxay kusoo laabanayaan noloshooda rasmiga ah.
Moodkii rasmiga ah.
Moodkii rasmiga kusoo laabanayaan. Marka waxaa jiro qoysas badan oo noocaas oo kale ah oo farxad keliya ku dareemaya inta kaamirada ay shidanta, babyo, sweetheart, intaas jiliin ah, oo xaqiiqada markay timaada dhow kaamiradaas la damiyo, waxyaabaha ay isweydaarsanayaan ama qaabka u dhaqmayaan markaa fiiri sidoo kale.
War hee. Oo isleedahay waxaa maxay yihiin?
War dadkan dadkii isjeclaa ma ahan miya? War dadkan dadkii, by the way, waxaa jiro dad shaqo ay ka dhigtay in kaamirada keliyaha qoysaska noocaas oo routine aan sameynaynaa, xaajigeega inta isla joognaa, xaajiyadeeda inta isla joognaa, intay ka dhacday, iPhone 17 uu iisoo gaday, dahab uu iisoo gaday, waxaasoo dhana. Waxaa jiro qoysas badan oo hab noocaas oo kale ku dhaqmo. Marka runtii aniga ahaanteeda boqolaal rag oo ila midna inay jiraana qiyaasaya. Waa labo labo, dayuusnimo, reer baadinimo, nin inuu xaaskiisa maanta dhan baraha bulshada ku wareejiyo, hore gadaal u wado, oo maanta dhan uu dhaho xaaskeyga intay maraysaa, kaamira ka daba wado, maanta dhan duubayo oo dhahayo waa kana inta taaganaha, intay ka dhacday.
Horey gadaal u wado.
Maxaani faa'iide igu jira marka inaa iisoo bandhigtid?
Ha, su-aasha taas waaye. Yacni ha soo bandhigaan, annaga shaqo kuma lihin, laakiin annaga dadka caadiga waxaa isweydiinaynaa, aniga adigoo kale, yacni wixii faa'iido igu jiro waa daawana, laakiin waxa faa'iido iigu jirin macna ii samaynaysa malahan, waa ka dhaqaajinaya.
Sheeko yaraan soo xasuustay. Qoysaska lamanayaasha baraha bulshada ku jila nolosha fake-ga ah. Nin aan saaxiibnahaa, gabar oo aad ugu weyneeda waxay ugu timaatay dalka dibadiisa.
Way ka weyn tahay.
Aaday ugu weyneyd. Marka way isguursadeen, halkan Nairobi isku guursadeen. Ninka wuxuu ku jiraa ragga aniga ila midka ah ee neceb maanta in qoysaska la duuduubo. Balse gabadha maadaama dalka dibadiisa ka imaatay, waxay ku dareemaysaa cadow iska jabis iyo farxad ay ku dareemaysa inay waxaan samayso. Marka muuqaale isla sameeyeen. Halkii u imaadeen wuxuu dhahay, "Saaxiibow Baashiyow, nin muuqaaladan iyo waxaan ani kuma haystiyuu," dhahay. "Haddana farxadda gabadha nolosha la qaybsada aan fiirinayaa," uu dhahay. "Laakiin aniga ahaan inta aan duubaayo maskaxdeeda qanaacad kuma jirtuu," dhahay. Waayahay, ee waxaan sida ugu gudbaa, bal tala isii. Wana iska joogaa, maalina laga yaabaa inaan waxaan ka gudubtid. Waxaa dhacda marka gabadhii muuqaalka ay soo bandhigaysaa, ani iyo hebel qaabkaan isku baranay min bilow ilaa dhammaad, nolosheena, qisadeena ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Okay, way duubeen, way soo geliyeen, maalin walba waxbay soo geliyaan, soo geliyaan. Gabadhii Ilaahay wiilkii waxa usoo diray comment kudhiiglayaal qola la dhaho. Fariimihii soo qorayaan gabadhii: "Naagtan weyn, gabadhan saan ah, wiilkaa uma qalanto, hebelo saan waaye," sida loogu hayay gabadhii ee maalin walba commentiyada u delete gareynaysay. Maalinka dambe waxay kusoo kordhisay muuqaaladii inay delete gareyso. Maanta dhan muuqaal ay ku daaleynay duubayaan, way soo gelinayaan. Hal comment qaldan markay aragto aan positive ahayn, horey ka delete gareynaya. Marka dambe wiilku wuxuu dhahaa, "Walaalay, maalin kasta waxba iga duubaysa, haddana muuqaalka aan duubno Waa delete gareynaysaa.
waa delete gareyn.
Marka waa khasaaro waaye. Ama si toosa wax noogu duubo, wax meesha iska dhig, ama aan iska dayno, waxaan shaqaa noogu dhigtay." Aakhir adiga gabadhi marka dambe markay aragtay xaaladda inay adagtay oo maalin walba fikr warbe dee dadka wax loo soo bandhigana, haddii xitaa wax saxan usoo bandhigsa, hadda anaga program soo wadno, boqolaal naga fikri duwan oo si qaldan u hadlaysa arkaynaa. Marka gabadhii maalinka dambe way fikirtay, waxay tiraahday, "Niyahow, cadowgaagaaba inta ku badan way iska dhaaftay muuqaaladii." Isagana wuxuu dhahaa, "Markaasaa nasiino iigu horreysay." Marka noloshu waxay ka mid tahay khiyaaliga oo baraha bulshada lagu soo bandhigaya, maalayacniga ah, oo maanta dhan in muuqaalo laiska duuduubo oo la dhaho intaan taaganahay, intaan maraya, halkaani wax si iga yihiin, gaariga halkaan noogu jabay, intay wax marayaan oo kale. Waa dadka vlogska duubo oo kale, dadkaas oo kale waxbaa laga faa'iidaa, magaalay ku barayaan, deegaanay ku barayaan, dhaqanay ku barayaan.
Wax walbay ku barayaan.
Gabdhaha cuntooyinka oo kale soo bandhigo oo kale casharay bixinayaan. Dadka dhalinyarada dhiirigelinta oo kale waxbay sameynayaan. Laakiin dadka aniga waxaa kasoo horjeedaa dadkana waxba aan kusoo kordhinayn, maanta dhanna indhihii ka abuse garaynayo, maanta dhan status kugu keenayo, Facebook kugu keenayo, YouTube, TikTok, meel walba ku dhex taagan iyagoo muuqaalo sameynaya. Marka disgusting waay, aniga aan aaminsanahay.
Wallaahi horta ma garanaysaa, dadka biniaadanka Ilaahay subxaana watacaala wuu kala duway sida faraheena uu kala duway. Waxa adiga Baasho maanta aa u aragtid waxan, qof baa waxa uu arkaayo wow, wax mataqaanaa ee balaayo ee ka dhacday. Marka dee inta ku qanacsanna ayagaa ku qanacsan, waxaan leenahay oo ku qanacsanaada, intaana ku qanacsanayna.
Laakiin ninka muxuu dareemaa? Duyuusnimo ma dareemaya miya ninka xaaskiisa maanta dhan iisoo bandhigayo oo baraha bulshada igu keenayo?
Horta Way kala tahay, wuxuu dareemayaba markaas way kala tahay.
Horta waa wuxuu ula qasdiyo isaga islaantiisa inuu meesha la tago oo uu dadkan dhan ay gabadhiisa ay arkaan.
Dad badan hadda waxay soo qoraan couple-ka oo lamaanayaasha kasoo horjeeda iyo farxadooda.
Ilaahay farxadooda ha uu hagaajiyo, ha u barakeeya inta isku faraxsan.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkaas Baashiyo waa nin adigoo kale eh uu u qasdiyey oo yiri meesha inaan soo taagnaadaan rabaa, gabadhayda in hore iyo gadaal aan u duubaan rabaa.
Rag badan oo raalli ka ahna waa jiraan yaa oo lagu qasbay.
Rag badan oo sidoo kale. Absolutely, kuwa qaarna way jiraan, laakiin adduunkan wax qasab la dhaho aniga ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay qofka choice inuu qabo. Qasab waxaa iga maanta iga dhaadhicin kartid oo sandulla ma aqaan, hadday xabad hataa halkaas iga saartid ma aqaan, laakiin haddaadan xabadda iga saarin.
Laakiin ogow, waxaa jira dad dadka u noolaa jiro dee.
Dee kuwaasaan ka wadaa dee. Ayaga wax ku qasbay ma jirtee, dad ku qasbay ma jirtee.
Maskax ahaana laga saaray.
Nafsadooda waaye, because marka horaaba la rabaa inaa iska bixisid karti xumadaas ama ma arkinoo cuqdadaas nafsada kaaga jirtay ah, mataqaana qofaa u noolaana aniga inaa iska bixisay tahay. Markaa iska bixisid markaas kadib aa mugta ninku qofka waxaa fiican tusaale ahaan oo kale wax dhib ah leedahay. Dhibkaas waxaa ka mid ah kalsooni darraa ku hayso. Waa inaa garowsataa ama aqoonsataa inay kalsooni darro ku hayso. Warnimayo aniga waxaas kalsooni darraa igas wax markaa kalsooni la'aan wax inaan far dhaqaajiyaa raba, laakiin kalsooni waxaa la rabaa markaa aqoonsatid inaa ciladaas qabto, falkeeda inaa gasha qaabkaa ku xalin lahayd oo isaga bixin lahayd, ilaan way kugu soo badatay.
Saameynta dadka lamaanayaasha baraha bulshada kusoo bandhiga jaceylka iyo farxadda kasi yar kaaga hayaa. Wiilaa saaxiibna, ani asxaabteeda aad u badan tahay.
Ah, maasha Allah.
Wiilaa saaxiibna wuxuu guursaday gabar horay baraha bulshada ugu jirtay, isla markaana lamaano ku sameyn jirtay.
Zamaani.
Ha. Muuqaalada moogta mar haddaad baraha bulshada soo gelisa kuwa kaa baxaya ma aha. Ninka saaxiibka nin aad maseer badan waayo markaa. Mar walba waxaa kasoo horbaxo muuqaalka ninkii hore gabadha xiriirka ay lahaayeen oo ay nolosha qaybsadeen oo ay leedahay waa ku jeclahay, saana kuu sameynaa. Waxaa dareema uu leeyahay markaas maseer saa'idaad dareemaa marka arka xaaskeyga oo mogtahay dadka markay isqabaan ay kala tagaan ayagoo bara bulsho ku jirin. Dee qofka noloshiisa halkaas ay qofkaas kale ugu baxay.
Uga baxay, ha. Dib dambe iskuma soo laabanaysiin.
Laakiin Exactly, laakiin qofka markii Ha, qofkaas nolol kale uu samaystay soo maaha, qofkan kale nolol kale uu samaystay.
laakiin baraha bulshada isa soo dhigdhigteen.
Qofkan noloshii kale markaste waxaa roolgaraynaya muuqaaladii hore.
Waa sax.
Qofkiina TikTok uu ku jiraa. Xaaskiisa ninkii oo nin kale hab siinayo maanta dhan laabta ku haysto, iyadoo dhehayso aadaa kuu jeclahay.
Kaas qaracan uu dhintay.
Nolosha number one adiga i eh. Wuxuu leeyahay nolosha ninkaas haddii number one u ahayd, Adiga se meeshaan usoo gashay.
aniga se igu guursatay?
Marka caqabado oo qofka soo wajahaga jiro oo markii uu xaaskiisa baraha bulshada kusoo bandhigo oo kale oo la dumarkuna iska masiir badan yihiin. U fiirso, nin baa xaaskiisa maalin walba waa ku jeclahay, iPhone asoo usoo iibinayo. Mararka qaar xitaa iPhone-ada laisku soo iibiyo waa kuwa aan jirin. Qofaa laga soo qaadaa, waa la celiyaa.
Saas miya?
Khiyaali waaye, dadkaa loo soo bandhigaa xaaskiga sabareesa u sameeyey. iPhone 17 waxaa laga soo qaadaa nin electronic leh, waa kugu xayeysiinaya laleeyahay, waa loo keenaa. Muuqaalka ma la duubay.
Weligay kama fikirin taas.
iPhonekaas waa la celiyey, iPhonekaas waa la celiyey. Dahabka qolyaha dahableyda loo tagaya, waxaa laleeyahay xaaskiga Surprise ugu sameynaya dahabka, waana idin xayeysiinaya.
Idin xayeysiinaa.
Ma gadanaya gabadhaasna dahabka ma lahanba. Xaaskayga maanta si dahaban usoo gadaa laleeyahay.
Nin wax badan ogaataa walaa.
Waa loo keenay dahabkii soo maahan, kadibna waa la celiyey. Gabadha intaas ku qanacsantay. Wixii ma haysato, laakiin cadowgaa laga jebinaya.
Cadowgaa laga jebinaya.
Ha. Marka sheekada waxaan ka waday, gabadha ninka maalin kasta xaaskiisa baraha bulshada kusoo bandhigo, tusaale way kala tageen, gabar kale oo guursaday, muuqaaladii waxay arkaysaa xaaskiisa hore. Dumarkana aad u masiir badan yihiin, waa fahamsan tahay. Waxaa laga yaabaa in iska dhadhiciso no ninkan gabadhaas kaloo aad u jeclaa, aad maba ku jeclaba.
Way dhici kartaa. Way dhici kartaa.
Ya qofka noocaas oo kale saameyn ku yeelanaya in gabadha ay aaminto ninkan xaaskii hore ee baraha bulshada iskula jireen inay aad iyo aad u jecel yahay. Dhanka kalena wiilka inuu dareemo gabadhan ninkii hore baraha bulshada ay kula jirtay ayay aad iyo aad u jeceshahay.
Taasna kalsooni xuma ka dhalanaysa.
Kalsooni xumaa ka dhalanayso oo qofka waxaa laga yaabaa cawaaqib xumo dhanka noloshiisa kale ah inay kasoo gaarto oo dee farxad uu dareemi waayo oo mar walba noloshii hore uu soo bandhigi jiray ee saameyn ku yeelato oo noloshan hadda dambe uu galay uusan farxad ku dareemin.
Waa sax. Annagana saan u dhihi karno le dumarka siibo, saan u dhihi karna gabadhaasaa saas ku lahayde, hadda maxaa beenta u sheegaysa ani ii leedahay mataqaanaa waa ku jeclahay?
Aada weyn gabadha maya wax gabadhaas waxa u samayn jirta camal
Sidee ugu jeclaan kartaa? Sidee iyada waxay u samayn jirtaa amse yacni
Waxyaabihii soo bandhigi jiray aa laga rabaa.
Waxyaabihii soo bandhigi jiraa laga rabaa.
Ama fake iyo reality waxay doonaan ha ahaato, caqabadaasa hortaalo.
Caqabadaasa hortaalo. Wallahi.
Marka aniga aragti ahaan Suhey waxaan qabaa markay baraha bulshada ay taaganta, Haddaadan dadka u faa'iideyneynin oo barnaamijyo waxbarasho iyo aqoon ah iyo dhiirigelin ah iyo bulshadii wax waxtar u leh haddaadan usoo gudbinaynin, inaad geb ka dhahdo lamaanahana xoogaa. Hadda dad waxaa jiro xitaa ayagoo lamaane ahayn jilin sameynaya oo lamaannimo kusoo sameynaya oo waxay ku leedahay gabadha, "Nin lamaane ahaan maa sameyno, baraha bulshadan qaseynayo."
Marka laba qof oo xitaa isqaba maaha.
Isqaba maba ahanba, laakiin jiliinaan sameynaynaa, lamaane ahaan way noogu kala kacee.
Wixii dramarna ma aha.
Ha, way noogu kala kacee lamaane ahaan aa lagu leeyahay. Wixii marka qofkii waxaasuu la qabsaday maanta dhan lamaane, maalinba gabar cusub uu wadaa ninkan, gabadhan maalinba nin cusub ay wadaa, baraha bulshada keenaysaa ee dadka usoo bandhigaysaa. Marka ani waxaa aaminsanahay dadka qoysaska ah ee lamaanayaasha inta badan ma waaraan ee baraha bulshada soo gala. Noloshooda way adag tahay sida ay kusii ahdaan kuwa najaxa. Dadkii adiga oo noloshaada private ka ammaan helayninba adoo isu soo bandhiga, ka waran?
Ka waran, wallaahi dhibkeeda leedahay.
Marka
Dadka kale oo ilmaha iyo soo bandhigaya maanta dhan.
Horta tan ilmaha dadka ay ku kala aragtu yihiin. Qofka haddii ani waxaa aaminsanahay
Ma aha aabihii, hooyadii plus ilmihi.
Oo ilmihii kusoo daraya meesha.
Ha, yacni ay ku jiraanba.
Muuqaalada.
Muuqaalada.
Ee wada sameynayaan. Taas laftirkeeda arrin kale oo xanuun leh waaye. Horta mogtaa ilmaha laftirkiisa inaa fasax ka qaadatid waaye sida saxda ah. Wadamada horumar ilma iskama soo dhigi kartid meel.
Ilma iskama soo dhigi kartid.
Waa ku dacweynayaan. Ani how many aan arkay oo maxkamad lasoo istaajiyey waalid oo ilmaha u leeyahay, "Waay wax iga duubtay?" Marka qof kale laakiin caruurtiisa oo kale inuu status oo kale meelaha yaryarka oo kale inuu isku soo dhigo waa wax iska cadi, laakiin in uu ka geeyo YouTube asoo muuqaalo ka duubayo oo intaasoo mala status waxa laga yaaba inay ehel bas kugu jiraan iyo asxaab yar oo kooban inay kugu jiraan oo kale. Laakiin haddii YouTube kaa geysa, ka waran?
Adigoo muuqaala iyo waxyaabahaas.
Muuqaalo sameynaya oo aniga maanta iyo caruurteyda iyo xaaskeyga waxaan aadnay Two Rivers Mall, cashaan usoo sameeyey. Aniga halkaan aan taagannahay. Laga yaaba dadkaasna in waxaa shaqo ay ka dhigtaan oo isleeyihiin, alla ilahay meeshaan bariis ka raadsada. Laakiin ogow, marka ugu dambeyso xoogaa cawaaqib xumaa ugu dhalanaysa halkaas. Wax qurxoon ma ahan, mana wanaagsana.
Horta in caruurtoo kale markay imaado oo marka la jilaayo, waxaan caruurta already waxaa u sheegaysaa wax aan run ahayn.
Way ku abaabayaan.
Way ku ababayaan, sababto ee caruurta waa aragta waxa badanaa waalidiin haddaan nahay aan kala dagaalan waxaa beenta.
Beenta, exactly.
Marka cunugii adigayaaba u sheegaysid beentii oo leh saan matal saan dheh. Tan kaloo xigta caruurnimadiisaa ka qaadanaysaa cunugan caruurnimadiisi, because waa inuu wax qaldaa, waa wax inuu jabiyaa, waa inuu mararka qaar qayliyaa, mararka qaar inuu yani caruurnimadiisi.
Macnaha waxaa ku abaabinaysaa fake life ku abaabinaysaa inuu hadda dadka dad badan been u sheegi karo.
Exactly. Hadduu adiga Ilaahay nimco uu ku siiyo, owlaad ku siiyeyna, dad waxaaba dhici kartaba aanan haysaninba, owlaadan aan haysan.
Owlaad aan haysan. May farxad kastaba waa la qarsadaa. Wax kasta oo farxad ah oo dhanka noloshaada ah Aada weyn.
waa la qarsadaa. Marka yani waxyaabahaas isha biniaadanka, yani mararka qaar dadka ayagoo xitaa xumaata ula jeedin, adoo intaas kusoo bandhigta owlaadaada qurux, ilaa markaa soo bandhigaysan dhar qurqurux badan oo usoo xiraysa, dadaan haysanin aaba jirto, owlaad haysanin dharkaas qurux badan, farxadaas adiga haysata aan haysanin. Waxay la tahay nolosha sideeda waxay isaga wanaagsan tahay waxaaga marka ay Xuduud ay ku leeyihiin oo noloshaada ay ku tahay mid private ah.
Private life.
Privatekaadana adiga xaq u lah waxaaga inaad qarsato, because waa waxaa adiga leedahay oo ay tahay inaad qarsato. Tusaale ahaan oo kale waa nolosha iyo caafimaadka, xogtaada caafimaadka tusaale ahaan. Ma rabti qof walba inuu ogaado maanta meesha laga haayo, ma rabtaa dad kale inay ogaadaan? Maya.
Noloshaada.
Noloshaada kalena maxaa waaye? Xiriiradaada, ma garanaysaa, owlaadaada, gurigaaga, dhaqankaaga, waxa adiga iyo odaygaaga ama adiga xaajiyadaada, waxaasoo dhan nacamti waxaa waaye wax private. The more marka ay bulshada ay ka qarsoon tahay, the more aad bad qabtaan.
Xasilooni.
Oo xasilooni iyo deganaan aad magaciisa. The more aad bulshada usoo bandhigtaan, the more ay soo faragashanayaan, the more gurigaaga la qaribayo, the more adigana kala kac iyo kala orod iyo balaayo dhan ay kugu dhacayso. Sababtoo ee mararka qaar xitaa waa laiska kiin sheekeyn karaa. Dadka buraha bulshada ku jira mararka qaar waxaa dhici karto dad qaarba waxaa arkaysaa baa la yiri dhahayaan gabadha iyo wiilka hadday isku faraxsan yihiin oo baraha bulshada ay soo bandhigayaan noloshooda, Aan kala geyno, waxaaba jirtaba naagtan ama ninkan inaaba horta markaas taa fariimo iyo balaayo in lagu soo diro.
Aan kala geyno.
Qofka markuu arko waxaa dhici karta inuu maseerha qofkan waa istaqaan, qofkii uu kuula hadla fariimo kuusoo diray hadda kuugu horreysay sida dad wada hadli jiray camal. Marka waxaasoo dhan waxay create garaynaysaa in gurigii maaragtay dhib badan uu ka dhaco. Midda kale, matalaadaas naftirkeedana oo familka dhexdiisa iyadana waxay keeni kartaayo in xogta rasmiga ah labadiin lamaanaha aydanba iswaraysanin.
Maadaama noloshan fake-ga aad ku jirtaan. Yani waxaan sheegayaa conversationka ama wada hadalka dhabta ahay oo noloshiina dhabta ahayd ku saabsan yaa meesha ka baxaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay taas meesha ay ka baxdana, dhibaa iyadana imaanaysa.
Burburaa imaanaya halkaas.
Haa, Burburaa imaanaya. Ileen waxaan waa waxa mataqaanaa aad soo bandhigaysaan. Marka waxaan isleeyahay
Nolosha quruxdeeda waa private.
Nolosha quruxdeeda waa waxaaga inay kuu qarsoon yihiin oo maarkin oo dad badan aadan u sheegin. Dad fiican way jiraan oo wax lala wadaagi kara, laakiin ma aha dadkan baraha bulshada ku jiro. Maybe waa dadka saaxiibada gooniga, dadka maarkin oo walaalaha ama, laakiin sida kale aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Marka ani waxaan isleeyahay noloshan qiyaaliga ah waa nolol ma arkin oo wax badan aan soo kordhinaynin. Qofka dhab ahaanshihiisa iyo cidda uu yahay marka la arko yaa ka qurux badan radadan qof mataqaanaa istusaaya dadka ama nolol qiyaali ah. Xitaa dadka xitaa mararka qaar waxaa aysan jeclaysaninba qofka isagoo si dhab ah wax u haysto, haddana raba maanta dhan inuu soo bandhigo. Maanta qof xoolo wuu haystaa, qof Ilaahay hanti siiya waay, laakiin maanta dhan dadka indhahooda markaa ku weydid, dadka way kaa daalayaan, sax? Soomaalida waxay dhahaanba qofkan waa istutus.
Istutus
Wixiisuna tusay. Can you imagine marka tii cagsigeedi waayo, adoona waxba aanan haysan, haddana rabto dadka inaad aad usoo babandhigto.
haddana Iska waalis.
Ha, marka waxay ila tahay waxaa tahay unbaa ku raacayo, ciddaa tahay unbaa tahay.
Marka waxay tahay waxaa tahay un ohow.
Waxaa tahay un ohow. Suheybadan aan ahay waa la ii jeedaa, qofkaas lay ahaanaya. Laakiin maanta haddii aan wallac dhaho, meeshaas aan galo oo isku dhex waalo oo odagayga aan soo dhigo oo kaale
Cajiib.
maantana hore iyo gadaal aa u wado, yani I don't think, because dadka qaarkood xitaa way kula yaabaan, waxay dhahaysana, waxay isweydiinayaan, su'aal isweydiinaya waxaa kamid ah: sababta hadda noogu soo bandhigta maxay tahay? Yani maxaan ka faa'iida anigu qofkaas su'aasha isweydiinaya.
Gabadha gurigeeda waxay uga burburay mar walba si ninkeeda u ammaanaysa, baraha bulshada usoo gelinaysa. Gabdha kale u tashatay, waxay dhahaan, "Ninkan waa fiican yahay." Gabdhaha haddana waxay samaysteen mugta halkudhig ah: nin wanaagsan naag looguma tago.
Nin wanaagsan
naag uu qabaa looguma tago.
Haye, yani waxaa ku dhejisanaynaa xanjada.
Waa ku dhegsanaynaa xanjadaas. Ninkan waa wanaagsan yahay, gabar uu qabaa darteed uguma tageeno.
Ha, iyada u taalaa camal.
Iyada u taalaa. Marka gabadhan shakaashinka ninkayga saan uu ii sameeyaa, Allah ma asoo kalaa, ma hebeloo kalaa, ay ka bixi weyse. Waa u tashteen, waxay dhaheen xariifdan xariif wanaagsan Xariif wanaagsanaa qabo, aan ka dulqaadnaba.
Suuqaan ka bixinaynaa.
Hadda aakhirkii hadda ninkii mugta nin waa iska damac badan yahay. Ninkaa wanaagsan in lala sheegareeyo gabadhii noqotay. Markii dambena ay gabadhii xanaaqdo oo gurigeeda saas uu ku burburo. Marka taas waxay ka tarjumaysaa nimcadan hadduu ninkan kuu fiican yahay, waxba dadna ha u sheegin, alxamdulilah dheh.
Nimcadaada Alxamdulilah hoos ka dheh oo Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi tartiib waxay noqotaba. Nimcooyinko dhanba waxay ku fiican yihiin Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi, afkaagana qabso, qofna ha u sheegin.
Kalsooni. Marka Ilaahay
Because the more banaanka aad keento, the more
Ilaah aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Marka haddii aad igu shukrisaan waa idiin badinayaa buu leeyahay. Marka waxaa arkaysaa dad badan oo Ilaahay intuu nimco siiyey, barwaaqa sooran geliyey, oo qoyska waxaa laga yaabaa ninkaasi nin boqor boqor dhalay uu yahay, oo xaaskiisa u wanaagsan yahay, u fiican yahay, oo wax kasta u baahato u qabto, haddana aan ku shukrinaynin oo u mahadnaqaynin Allihii abuurtay, ninkii aan u mahad celinaynin, barihii bulshada soo dhex dhigayso alla ninkeyga, alla ma asagoo kala ah. Hadhowna markii lala sheegarayo guriga ayada ka baxayso.
Sheekadaasaa ku keenay hadda kahor. Wiil aan isnaqaano, gabar aan isla naqaano uu ii sheegayo. Marka wuxuu igu dhaho, heedha, baryahan ma aanan arkin heblaaye social mediaha kuma jirtee. Midda kalena odaygeydina way ka saartay sawirada, ugu yaha waa la kala tagaa u maleyna.
Waa automatically waa laga ogaanaya baraha bulshada labadan qof inay kala tageen xitaa.
Kala tageen bas. Marka waxaan dhahay, warar saas ma ahay sug. Ani marka ma ku fikirin bataas. Marka dambaan wacay, wax uu igu dhahay waa wacay, haye ii warsata saaxiibe, baryahan kuma arkin, maxaa aboow iiga war warkaas ma aqaaniyay tiraahda, waaba kala tagnay 2 isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor ha isfurnay.
Cirkaa u fiiriyey.
Marka soo uma jeedi, waxaa la ogaanayaa gurigaaga wuxuu yahay, waxaa la ogaanayaa ninka inaa wada
Xitaa muhiim maahan inay sheegto ayada inay ninka kala tageen.
Ma aha muhiim, already dadka they know.
Baraha bulshada laga ogaanaa.
Baraha bulshada. Kursigaaga maanta haddaa bedeshay, waxaa lagu dhahaa wiiga hore kursigaas kuguma arkin, kursi cusubaa soo gadatay miya?
Marka qofkii ka waran haddii gurigiisaba dadka magaalada jooga dhan ay ogyihiin wax dhex yaala?
Booqasho waaye. It's like ani waxaan isleeyahay gurigaagoo kale noloshaada markaan dadkan uga waranto oo social media is like cazuumaad aad bixisay, kaalaya, albaabkaa furtay gurigaaga, waxaa dhahdo everybody u furan yahay.
Waa soo gali kartaan, wax artiin ka samaysta.
Waxaa rabtiin ka samaysta, because qofkii kuma soo gelin guriga lugtiisa, kuma soo gelin ma ogiye, wax walba oo gurigaas ka dhex socda wuu ogyahay, because wuu ku daawanaya, waa muuqaal uu daawanaya, musalsal uu daawanaya waaye. Marka the more waxaaga ay private kuu noqdaan, the more aa badbaadi kartid. Saas bay ila tahay aniga.
Waa ku saxantaha boqolkiiba boqol.
Waxaa sidoo kale jirta oo aan rabaa inaan iidana ku darna, Baashiyow, Dadka tusaale ahaan oo kale, qancinta dadkoo kale oo yacni qancin yaanan dhihin, laakiin inay rabaan dadka inay ayidaan ama aqoonsadaan oo like-tan iyo share-kan iyo waxyaabahaas. Qofkii hadhow markii uu waayo ama waxyaabahan qiyaali uu soo bandhigaya marka uu waayo, ama labadii qof oo isqabtay ama xiriirka fega ku sameynaya meelahan sameynaya ay mataqaanaa kala daataan oo la kala tago, qofkii waxaa ku dhacaysa kow kalsooni darro, waxaa ku dhacaysa anxiety iyo depression, waxaa ku dhacaya inuu isaga islumiyo uu iswaayo. Qofka baashiyo cidda uu yahay inuu ahaado unbaa fiican, taasaa meel ku geynayso.
Aad iyo aad.
Oo quruxdaada iyo wanaagaaga dadtusa iyo akhlaaqdaada, diintaada, wax walba ku dabaq qofkaad tahay ohow, that's it. Ani saas ayaan dhihi lahaa. Waxba kuuma tarayso fafagtaan badan, waa laiskaga daba imaana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan u gudbi doonaa horta gabagabadii aan isla soo gaarnay, xalkana waa u gudbi doonaa iyo dadka waxyaabaha lagu xalin karo dadka noocaas oo kale ah. Suhaibay, waxaa jira dad dadka ka mid ah oo maanta dhan walwalsan, walbahaar. Waxaa is leedahay qofkan ayaa ka dhintay, wuxuu ku leeyahay, "No, maanta muuqaal ma soo gelin baraha bulshada." Haye, no, maanta sawir ma soo gelin. War hadde maxaa waxaas culayskaas Ilaahay kuma saarin, maxaa isku saartay? Maalinka aragti wax iska soo gasho, maalinka aragtidna iska joog. Laakiin qofka maanta dhan wuxuu ka walwalsan yahayba statuska waxa ma soo gelin, TikTok waxa ma soo gelin, Facebook waxa ma soo gelin, TikTok, YouTube waxa ma soo gelin, yo waxbaa iga khaldan. Marka dadka noocaas oo kale ah baraha bulshada dhabtad intay ku noqdeen haddaysanba maalinkaas aysan waxba Aada u weyn, haddaysan maalinkaas waxba soo gelin xanuunku dareemayo.
Way la qabatimayaan.
Runtii dadkaas waxaa dhihi lahaa dhakhtar ha la kulmaan. Caafimaad ahaan qofkaas mar marka dambese waa lasii tagaysaa.
Waana fiiri, waa addiction. Waxaan lagu sheegaa noloshan qiyaaliga qofka marka uu qabatimo waxay ku noqonaysaa sida dadka balwadda leh camal inuu sameeyo. Waana saa sheegaysa, qofku wuxuu u baahan yahay inuu mataqaanaa iska gooyo haddii dhakhtar uu u tegi lahaa, hadduu si kale Haddii isaga iska goyn lahaaba inuu iska geeyo, ilan wax waa qabatimaysaa, faa'iido badanna kuuguma jirto.
La talin caafimaad u baahan yahay.
Marka waa inaa fikirtid waqtigaaga meesha, waqtiga lama helo.
Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo statuskiisa maanta dhan wuxuu soo gelinaa ku dhawaad 10 muuqaal ilaa 15 muuqaal, isagoo muusig ista saaraya, boodboodaya. Qofkaas hadda ma lagu aamini karaa qoys?
May, warniyaho muusigaasaan ku keenay. Mararka qaar dadka qaarkood waxaa arkaysaa sawiradooda ay soo saarayaan, xaaladda ay ku jiraan muusig ah bay saarayaan oo hees ah. Markaas waxaa lahaa qofti maanta ama qofkii maanta wuu calaacaloyahay oo qofkii maa ka tegey.
Qofkii maa ka tegay, walaa xaqiiq waa.
Horta ma aragtay?
100%.
Yacni muusiga iyo magaciisa anigaa laftirkeeda sameeya qof markaasaa u arka wax soo saara oo heesa kale muxuu ka hadlayaa Qofkan, war qofkan murugaa haysatee baa u malaynaa.
Waxaa la laysiin qofkaas.
Yacni laba iskugu jiri kartaa, inay dhab tahay ooba haysataba oo heestaas uu soo saaray ay ka turjumaysa qaabka uu dareemayo qofka, ama waxaa dhici karta inuu iska soo saartay.
Laga yaaba inuu erayada heestaas ka helay.
Uu ka helayba oo aysanba ahaynba uu iska soo saartay. Marka waxaana sameynaa badanaa waa ku dabaqnaa markay hadda dadka ay kala tagaan, ninkan wuxuu soo saaranaa hees oo mataqaanaa maxay ahaydoo waa kaa tegay iyo balaayo Iyo waa kaa reystay.
waan kaa reystay.
Gabadhan waxay soo saareen sidoo kale iyadana waa kaa reystay, iyadoo marka afkii aan laga wada hadlin ayaa Already dadka bulshada, annaga fiirsadayaasha, waa loo jeedaa waxa socdo.
ayaa heesa la isugu jawaabay. Aad iyo aad. Marka dadku waa indha ku garaadlayaal. Baraha bulshada gabadha haddii horey lamaane usoo gelin jirtay laga waaya ninkii, waa la weydiinaa.
Laba maalina. Aawa Saaxiibka.
Waa la weydiinaa. Aa, saaxiibka ma kala tagteen? Marka maanta dhan gabadhaas waa ninkaas inuu la joogaa, ninkaana maanta dhan waa inuu gabadhan la joogaa.
Marka kurbadaas maxaa igeliya?
Keligiis wax ma soo dhigi karo haddii gabadha garabkiis laga waayo. War bale ku degtay gabadhii ma iska soo furtaa laleeyahay. Haddii gabadha ninkii laga waayo, ninkii ma ciirisaa laleeyahay.
Way dhib badan.
Marka nolosha noocaas oo kale, xakaarka ee rafaadka Ilaahay maba ku gelinay.
Maxaa isku gelin iyo sidoo kale Iyada laftigeeda mararka qaar waxaa arkaya dad oo qofkan ka tegay qof kale ee la socdaan way soo dhigaan, qofka kale lagu jabinaaba.
Maxaa isku gelinaya?
I don't understand cadowtinimadan iyo xumaatadan iyo waxaan iyo I don't yani ma fahmi karaayo waxa la rabo in lagu lagu gaaro.
Aniga, Ninba nin aan isnaqaanaa Kumeel gaar ahaana waxaa lagu sameeya mataqaanaa. Gabadha wiilay saaxiibo ahaayeen, marka ismaysa qabin, laakiin baraha bulshadii waxay ku joogeen dad lamaana oo si jecel oo mar walba isla socda. Ninkii isku dhaceen. Wiilkan waxay tirahdeen, "Niyo adiga kaala muuqaalo ila samee." Marka wuxuu dhahay, "Muuqaaladaas waa kuwa noocee ah?" "Kuwa jeceylaan sameynayna alla." Hay, wuu la sameeyey. Wiilkii gabadha sina wuu uga helay, wuu u baahnaa. Muuqaaladii wuu la sameeyey, wixii maalin walba la wadwaday. Maalinta dambe ninkii soo laabtay ee gabadha isku dhacsanaayeen.
Isaga dhileedaa la iska dhaha, kii kalaa lagu celiyey meesha. Marka wuxuu dhahay ayaga nolol ku meel gaara waxaa ku jiro dhaa isbuucyo. Marka waxaa jira dad la dhaho cadow iyo jabi. Hadhow wiilkan ama gabadhan jiliinka ay samaynayaan, qofkaasaa la rabaa inuu soo laabto ama la tusiyo in la heli karo qof kale.
In la heli karo qof kale oo laga maarmay, laakiin gudihii waa qofkii wuu ka gubanaya.
Wuu ka gubanaya gudihii.
Mathalaad unbaa la jilaaya.
Marka dad badan oo kumeel gaar noocaas hadda baraha bulshada ku jiraa jiro oo kumeel gaar ahaan loo wato.
Xumayn camal. Sheeko oo daraad aan meel ka aqriya waxay dhisa gabar iyo wiila is shukaansanayeen. Gabadh iyo marka nin kale la saaxiib tahay. Wiilkana is shukaansanayaan, waxay ugu sheekeynaysaa waa isjecelnahay oo labadooda saasay isleeyihiin. Ilaa nin kalena way la socotaa, wiilkayaa soo ogaanaya. Markaas wuxuu leeyahay hebeli, adiga ilaa goormaa saaxiiba ahaydeen, saaxiibtinimadan aawadeen? Waa ninkan igu kor waday. 6 bil waaye tiraahday. Markaasay tiri, wuxuu dhahayo, 6 bil maa igu dul wadahaa? Maya, raalli ahoo, ani adaan ku rabaa, micnaheeda ma aha ninkan inaan rabo babababababa. Marka ilaa ninkii ma garanaysaa kii ay la socotay, ma aha wiilkan ay jeclaayeen, maaha kii kale ee iyada ku kor waday. Waaba laysdagaalo, labadooda way kala tageen. Yani labadooda, gabadhii wiilka, kuwaan isjecel mooyaane, gabadhaasoo wiilkuma dawooday.
Aada u weyn.
Wiilkii marka wuu tegey oo waa la isgafay. 6 bilood baa marka wiilkan markaas looba ogaanaa, 6 bilood ma isla socoteen? Ha, hadda aawe? Hadda ani isaga waa kala dhammaanay, marka waxaan rabaa ani adiga xiriirkeena inaan wanaajino bababa. Markaas wuxuu dhahay, hal su-aalaan ku weydiinaa, hadda hadduu isaga soo laabto hadalkan ma oranaysaa? Oo yacni hadalkay hadda ku leedahay, ani adiga xiriirkeena rabaa inaan wanaajinay, wiilkan ku leedahay. Shib ayay tiri, jawaabteyda waa haystaa ayuu yiri. Because hadduu soo laabto micnaheedu waxaa waaye waa ku laabanaya.
Uma baahna. Qadkan ka baxaa waa.
Qadka haa. Marka aniga marka waxaan ahay miya ku meel gaar saaxiibka hadda sida lagu sameeyey camal.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn.
Marka dadka cajiib waaye.
Wallaahi horta dadkan baraha bulshada ku jiro, lamaanayaasha iyo waxyaabaha sameynayo, anu horta reer maseera u weynahay. Marka arka xaaskaygii hadda aan qabo oo nin kale muuqaalo la sameeyan jirtay, Naxdinta aan u dhimanayo.
Bas waaye dheh. Wadnaa istaagi.
Wadnaha u istaagaya, maba arki kariba.
Abo, laakiin waa stress soomaa. Can you imagine qofka aad wada socoteen ama qofka aad mataqaanaa ishukaansanaysa ama aan idhahda qofka isqabteen oo aad kala tagteen, kala dhamaateen, oo qof kale buraha bulshada Horta koo waxaa ka dareemaysaa waa maseeraysaa.
kula jiro muuqaaladiisa soo
Haddana mararka qaar waxaa dareemaysaa la qofkaan siduu kuula dhaqmi jiray adiga qoftaan si ka duwan aniga uu ula dhaqmayaa.
Wuu kuula Jacaylku qofkaa tusi jira adiga kuma tusaayo.
Mararka qaar qofkan waxaa ogeyd, ma ogtahay, fiir, labada qof markay saaxiib yihiin ama isqabaan waxaa ogaanaysaa qofkan waxa uu yahay oo dhan, matalaadaas beenta, qofkii aad ogtaho munaafiq ahaa oo iska dhigaya sheekh, qofkii aad taqaanay oo magaciisiga ahaa oo balaa iska dhigaya, markaas waxaa leedahay jaw. Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaab waay wallaahi.
Waata Sayib, aad u mahadsan tahay. Gabagabadii aan isla soo gaarnay. Aniga keliya waxaan kusoo gabagabeyn lahaa nolosha khiyaaliga ah qofka intuu ku noolaan lahaa waxaa dhaanto noloshiisa saxda inuu ku noolaado. Hadday erayan ka dhawaajino ah, waxaa tahay un ahow, wax kale ha ahaanin.
Be who you are.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka noloshan fake-ga ah iyo soo bandhigada ah ee maalayacniga ah waxaa waxaa kugu dhaceysa ugu dambeyn Cabdiraxmaan waxa ku dhacoo kale.
Oo waxba kugu soo kordhiyeen.
Qof walba inuu ku dhaho waa dhaqaalo fiicanta, adaa iga dhaqaalo fiican.
Wax kuu soo baxay Adaa wax walbaba haysatid.
Wax Wax walba haysatid.
Walaalow. Haye.
Maxaa ku dari lahayd, Suweyba?
Wallaahi aniga intaas ka badan adaa soo gabagabaysay, waxaan ku dareemay, laakiin waxaan ka codsanaa asxaabta haddii bal waxaas aan daldalayna maanta ay u arkaan, ayagana ay arkeen, bal hoos nagula wadaaga, yacni dareenkiina iyo noloshaasoo kale markaa aragta dadka ku jiraan iyo adigoona dee dadna magacaabeynin ku jiraan.
Haddaad daris la tihiin.
Daristiin sidee dareemi lahayd adiga laftirkaada oo beentaas indhaha lagaaga wado wado, sidee dareemi lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa dhihi lahay oo qaybta commentiga inoogu dhaaf haddaad rabtaa inaad kasoo hadashaan barnaamijyada aniga iyo abo Baashi aan kasoo hadalno, halkan ayaa inoogu dhaafi kartaan. Barnaamijyo xiise leh dadka hadday haayaan waa noo dhaafi kartaan, waa kasoo hadlaynaa insha Allah tacaala.
Sheekooyin badan oo barnaamijyadeena dambe aan kusoo dari doonaa jirto. Tusaale ahaan gabadha in ay ninkeeda caawiso oo ay garab istaagto.
Caawin ceenkee ah laakiin?
Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijyadeena kale ayaa daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Mahadsanidin.
Wax walba oo la xiriira bur la xashayo, mashiintan ayaa kuu sahlayso in si fudud ee arrintaas kuugu dhammayso. Halkan aad aragtaan waxaa ku jira baaquli. Burka ayaa halkan ku shubanaysaa iyo wixii kale oo aad ku daraysay. Gana ayuu leeyahay, xoog kaama rabo, halkaas ayuu ku xashayaa. Bur walba oo aad u baahan tahay inaad ka samayso buskud, inaad ka samayso doolsho, inaad ka samayso Wax walba oo la isku xesho oo aad awal hore u isticmaali jirtay xooggaaga oo aad dareemi jirtay, halkan ayaa i xanuunaya, muruqa ayaa i haya, buurka maanta aan xeshay oo aan ka rabay in aan ka sameeyo buskud, mashiintan ayaa waxaasoo idilkaa xaqabtirayso. Nagu soo booqo Sofa City.